الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaan cashirkeena ka bilaabeynaa Suuratu Nnisaa. Suuratu Nnisaa waa suura madaniya, magaalada Madiina ayay ku soo degtay bacda alhijra, nebigu markuu hijrooday kadib ay soo degtay. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Nnisaa. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan Suuratu Nnisaa Alkubraa, suuraddii dumarka ka hadlaysay ee weyneyd. Waxaa jirta Suuratu Nnisaa Alsuqraa oo Suuratu Talaaq loola jeedo. Suuratu Nnisaa min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay nolosha bini aadamka, nolosha bini aadamka iyo in la nadaamiyo oo la hagaajiyo ayay ku saabsan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay suuradda ugu bilowday "Yaa ayuha annaas", dadow ay suuraddu ku bilaabatay. Suuradda marka min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay nolosha bini aadamka iyo sidii loo hagaajin lahaa, loo nadaamin lahaa. Nolosha bini aadamkuna waxay ku hagaagaysaa, ay ku toosaysaa, waxaa weeyaan waa Alla ka cabsi, cibaado. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku xijiyey: "Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Nolosha marka wixii ku saabsan iyo dadka liiliita xuquuqdooda in laga hadlo, dumarka, caruurta, gaar ahaan agoontii xuquuqdoodii, qoyskii ay noloshu ku dhisan tahay sidii loo maamuli lahaa, dowladdii, leanna noloshu waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay. Dowladda in ay waxaa weeyaan awood yeelato oo amnigii gudaha iyo kii bannaanka ahayba iyadu maamusho. Awooddaasna waxay ku imaanaysaa jihaad iyo ciidan iyo wax in la diyaariyo. Dhammaan axkaamtii nolosha bini aadamka ku hagaagi lahayd bay suuraddu ku saabsan tahay. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa noloshu, waxaan dhahnay qoys bay ka bilaabataa, qoyskaa sidii loo hagaajin lahaa iyo hadday isqabtaan sidii khilaafkooda loo xalin lahaa. Dowladdii oy noloshu iyaduna ku dhisan tahay oo maamulaysa, iyaduna hadday isqabato sidii loo xalin lahaa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, iska jira, rabbakum, Rabbigiin iska jira, alladii, Rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin, oo mid ah, oo wakhalaqa, Alla wuu abuuray, minhaa, nafsaddaa xaggeeda, zawjahaa, xaaskeedii buu ka abuuray. Wa batha, Alla waa firdhiyey, minhumaa, labadaa xaggooda, rijaalan, rag ayuu ka firdhiyey oo ka abuuray, kasiiran, oo fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar fara badan. Wattaquu llaha, Allah iska jira, alladii, Allahaasoo, tasaa'aluuna, aada wax isku weydiisanaysaan, bihi, isaga, waalarxaama, wattaquu alarxaama, qaraabadana iska jira inaad goysaan. Ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, korkiina, raqiiban, midkii ilaalinaya, ilaaliye ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska jira oo ka cabsada oo keligii caabuda. Aladii khalaqakum waxaa weeyaan qeydka ah, macnuhu ma ahan inuu jiro rabbi kaloo na abuurin, laakiin macnuhu waxa weeyaan ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska jira oo ka cabsada. Inuu cibaadada mudan yahayna waxaa idin tusaya wuu idin abuuray, isaga keligii baa idin abuuray. Kuwan kale aad ka cabsanaysaan, aada caabudaysaan, miyay idin abuureen? Waa maya. Bimacnaa halkaa Rabbi wuxuu ku caddaynaya cidda cibaadada mudan waa ciddii wax abuurtay. Ciddaan waxba abuurin cabsina ma mudna, cibaadana ma mudna.
Rabbi wuxuu idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray oo Nebiyullaahi Aadam ah calayhi asalaam. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, minhaa, nafsadaa xaggeeda oo Nebi Aadan ah, zawjahaa, lamaanaheedii iyo xaaskeedii buu ka abuuray. Ayb, oo loola jeedo Xawaa. Ayb, leanna waxaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam feertiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan, nebigu wuxuu yidhi: ina almar'ata khuliqat min dilac, haweeneyda waxaa laga abuuray bay nebigu feer. Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah, feerahana waxaa ugu qalloocan midda sare, midda ugu koraysa. Haddaad isku daydo marka inaad toosiso, nebigu wuxuu yidhi: kasartahu, waad jebinaysaa. Jebinteeduna waxaa weeyaan waa furiinkeeda in la furo. Wain istamtacta biha istamtacta wa fiiha ciwaj, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ku raaxaysatana waxaad ku raaxaysan iyadoo qallooc ku jiro. Bimacnaa waa bini aadam, qallooc ka dhammaan maayo. Marka dulqaad iyo sabir baa lagu wadayaa wey. Marka wa khalaqa minha zawjaha waxaa laga wadaa Xawaa oo laga abuuray, sida loo badan yahay, Nebiyullaahi Aadam feertiis. Wa batha, Alla wuu firdhiyey, minhumaa, labadaa xaggooda, Aadam iyo Xawaa, rijaalan, rag buu ka firdhiyey, kaiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar fara badan. Labadaabuu Ilaahay wuxuu ka abuuray rag fara badan iyo dumar fara badan. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi, waxaad iska jirtaan Allaha aada wax isku weydiisanaysaan. Oo markay wax isweydiisanaya waxay dhihi jireen: as'aluka billaah, ama way isku dhaarsan jireen, Ilaahay baan kugu dhaariyey waxaa isii. Allaha aa wax isku weydiisanaysaan, Allaha iska jiro, ka baqa. Walarxaamana waxaa weeye wattaquu alarxaama an taqtacuuhaa, qaraabada inaad goysaanna iska jira. Dayib, aayadda marka haddaan dib ugu laabanno, fawaa'id baa ku jirta aayadda. Fawaa'idda koowaad ee ku jirtan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ahayd risaalo caam ah oo Nebi Maxamed in dadkao dhan loo soo diray bay aayadda ka muuqata. Xageen ka faa'iidaysanaynaa? Yaa ayuha annaas, dadkao dhan baa lala hadlaya. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waxay ahayd risaalo guud. Carab keliya looma soo dirin, cid gooniyana looma soo dirina, dadkao dhan baa loo soo diray. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa ahmiyadda ay leedahay taqwada, in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, ahmiyadda ay leedahay. Waayo Ilaahay aayaddana waa ku bilaabay, dhammaadkeedana waa soo celiyey: ittaquu rabbakum aladii khalaqakum. Haddana Rabbi waa soo celiyeyo: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi. Taqwada marka ahmiyaddeeda ayay tusi. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda, ama ay raddi ku tahay, fikradda hadda aada loogu ololeeyo oo ah in bini aadamku uu ka soo jeedo daanyeero. Daayib, inuu marka hore daanyeer ahaa, kadibna uu isku bedelay bini aadam uu noqday. Bal hadda waxaa lagu bixinayey bilado waaweyn baa lagu bixinayey. Dayib, nin doctora wuxuu sameeya liyi baaritaan, waxaa la wuxuu soo ogaaday bini aadam inuu jiro, bini aadam aan bini aadamkaan ahayn, laakiin waxyaabo kale ka soo jeeda, daanyeero iyo waxyaabo lamida. Biladii adduunka ugu weyneed baa sidaa lagu siini karaa. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay wuxuu idinka abuuray hal naf keliya oo idinka abuuray, daanyeero kamaydan iman. Qofkii marka isagoo ku qancaa inuu daanyeer ka yimid waa goonidii. Annaga waxaan leenahay waxaan ka imaanay oo Ilaahay aan ka soo jeednaa Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Dayib, waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa qaraabada in la xiriiriyo, la ixtiraamayo inay waajibto, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyey oo ku xiriiriyey cabsidiisa iyo iska jirkiisa. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi, Allah aa wax isku weydiisanaysaan iska jira. Waalarxaama, wattaquu alarxaama, qaraabadana iska jira inaad goysaan. Qaraabada marka in la xiriiriyaa waa waajib, in la gooyaana waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay.
Ina Allaha Allah kaana calaykum korkiina wuxuu ahaaday raqiiban ilaaliya buu ahaado. Ilahi waa idin ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waaatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiisa biayib. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha badelina alkhabiisa midka xun biayibi midka wanaagsan ha ku bedelina. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cunina ilaa amwaalikum idinkoo xoolihiina ku daraya. Maxaa yeelay innahu agoonta xoolahoodoo la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn. Sidaan sheegnay suuradda waxaan dhahnay dhammaanteed waxay ku saabsan tahay nolosha bini aadamkii sidii loo toosin lahaa. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa amwaalulyataama, agoonta xoolahooda. Rabbi wuxuu yidhi agoonta xoolahooda siiya. Xilliga la siinayaa way soo socotaa, leanna agoon waa goormo? Agoon maxaa la yidhahdaa? Agoon waxaa weeyaan waa ilmo yar oo aan qaangaarin oo aabihii dhintay. Hooyadii hadday dhimato agoon lama yidhaahdo. Hadduu qaangaar yahana agoon lama yidhahdo. Nin weyn oo la agoon aan ahay ma jiro, wax ka jira malaka. Mar hadduu qaangaaro agoon maaha. Goorma la siinayaa? Leanna waa ilmo yara. Ma isagoo yar baa gacanta laga saaraya xoolihii? Maya, xilliga la siinaya waa inoo soo socotaa. Laakiin xoolahoodii siiya. Walaa tatabadaluu ha badelina alkhabiisa kan xun biayibi midka wanaagsan ha ku bedelina. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxay samayn jireen xilligii jaahiliga, haddii uu jiro nin haya xoolo agoon ama mas-uuliyaddeeda haya arigoo kale, waxay samayn jireen haddii xoolihiisa ay ku jiraan neef duqoobay oo weyd ama caato ah, agoonta xoolahoodii neef kale ka soo saaraya, kii xumaay buu ugu bedelaya. Markaasuu odhanayaa shaatun bishaat, wax kalaan samey, neef baa neef ku bedelay. Ayib, marka Rabbi wuxuu leeyahy walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, inaad xoolihiinnii xumaa iyaga siisaan, koodii wanaagsanaana aad ka soo qaadataan, sidaa ha samaynina. Waxay kaloo noqon kartaa walaa tatabadalu alkhabiisa biayib. Alkhabiis xoolaha xaaraantaana waa la odhan karaa, biayibna xoolaha agoonta, oo xoolaha agoonta ah ha ku darina xoola xaaraan ah, sidaana way noqon kartaa. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum idinkoo xoolihiina ku daraya. Agoonta xoolahoodana ha cunina, inaad xoolihiina ku darsataan sidaa ha ku cunina. Dayib, halkaa Rabbi wuxuu ka cabiray cunis. Cunis laakiin waxaa la mida in laga labisto waa la mid, in guriga laga dhistaabaa la mid, gawaari laga iibsadaa waa la mid, in la gubaaba kaba daran. Dayib, laakiin cunis buu Ilaahay cabiray, waayo waxay dhaheen culimmadu cunistu waa dheefta ugu dhow ee jirka bini aadamka u noqonaysa. Waxyaabahan kale jirka bini aadamka waa ka baxsan yihiin. Hadduu labisto waa wax jirka ka baxsan, hadduu gaari ka iibsado ama guri ama dhul waa wax jirkii bini aadamka ka baxsan bay dhaheen. Laakiin hadduu cuno nacfigii iyo dheeftiiy usoo noqon jirkii bini aadamkay gelaysaa. Markii kii ugu muhiimsanaay baa la cabiray. Dayib, inahuuda waxaan u celinaynaa inahu agoonta xoolahoodoo la cuno iyo xoolahoodii wanaagsanaayoo la qaato, midkii xumaayna la siiyo agoonta, labada arrimood kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn, waa dembi aada u weyn. Aayaddaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka ugu horeysa way culammadu kala soo baxeen agoonta xoolahooda in zake lagu leeyahay, agoonta xoolahooda inay zaka ku waajibtay. Xaggee laga qaadanaya? Isku day. Dayib, agoonta xoolahooda zakaa ku waajibta waxaa laga qaadanaya bay dheheen culammadu wa aatu lyataama amwaalahum. Amwaalahum xoolihiyaa loo tiiriyey, iyagaa loo tiiriyey, xoolahoodii baa la yidhi. Xoolaha agoontu marka hadday gaaraan nisaabkii iyo qadarkii qiyaastii zakadu kaga waajibaysay, zaka lagu leeyahay. Dayib, waxaa kaloo laga qaadanaya bay dheheen culummadu xoolaha agoontooda, agoonta xoolahoodoo la cunaayay waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Inahu kaana xuuban kabiira, dembi weyn baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa wixii lagu aaminay inuu sideedu uga soo baxo. Walaa tatabadalu alkhabiida Biayib, khiyaano iyo kish iyo isdabamarin inuusan samaynin. Ayb, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataamana, iyaduna waxay ku saabsan tahay aayadda kale ee saddexaad. Aayadda hore waxaan dhahna waxay ku saabsan tahay amwaalu lyataama, agoonta xoolahooda in la ilaaliyo. Haddana waxay ku saabsan tahay abdaacu lyataama ama nikaaxu lyataama, agoonta in la guursado, gabdhaha agoonta markii la guursanayo xuquuqdooda in la ilaaliyo ayaa aayaddaana ku saabsantah. Wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsituu, inaydaan cadaalad samaynin haddaad ka cabsataan, fi lyataama, fii nikaaxi lyataama, agoonta guurkooda inaydaan cadaalad ka samaynin haddaad ka cabsataan, fankixuu, guursada, maa taaba, maa ciddii, taaba wanaagsanaada, lakum idinka idin wanaagsanaada, oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, mathnaa iyagoo laba laba ah, wa hulaatha iyagoo saddex saddex, wa rubaaca iyo iyagoo afar afar ah guursada. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin haddaad ka cabsataan, fawaaxidatan, fankixuu waaxidatan, fankixuu guursada, waaxidatan hal mid guursada, aw amase maa ay ladii kii guursada, malakat ay hanatay, aymaanukum midigyaalkiina oo addoommadii ah. Daalika arrinkaa oo inaad hal dumara guursataan ayaa adnaa u dhowaansho badan, anlaa tacuuluu inaydan dulmi samaynin. Wa aatuu siiya annisaa'a dumarkii saduqaatihinna meheryaalkooda siiya, nixlatan siismo siin siiya. Fain tibna haddii uu wanaagsanaado, fain tibna hadday wanaagsanaadaan oy raalli noqdaan dumarkii, lakum idinka, can shay-in shay xaggii ay raalli idinkaga noqdaan, shaygaasoo minhu meherka ka mid ah, nafsan naf ahaan hadday raalli idinkaga noqdaan, fakuluuhu cuna meherkii, hanii'an isagoo boogaagsi leh oo xalaal ah, marii'an oo hunguri mar leh. Ayb, wain khiftum anlaa tuqsituu. Waxay samayn jireen, Ummuna Caaisha waxay leedahay, xilligii jaahiliga waxay samayn jireen carabtu, ninku hadduu mas-uuliyaddeeda hayo gabar agoon ah, gabadhaa hadday quruxsan tahay isagaa guursan jiray, wuu korinaya, wuu barbaarinaya, markay soo weynaato lan isagaa hayee, isagii baa isku qabanaya, isagaa guursanaya. Wuxuuna samaynayaa dumarkii kaluu qabay uguma cadaalad samaynaya xagga guurka, xagga meherka, xagga biilka, xagga hoyaadka, cadaalad kama samaynaya. Dumarkaa kale cadaalad ba u sameyn, laakiin iyadii cadaalad uma samaynay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka arrinkaas si meesha looga saaro dulmiga ah ee dumarka lagu sameynayay, Rabbi wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsiduu inaydan cadaalad samaynin, cadaalad inaydan samaynin, fi lyataama, fii nikaaxi lyataama, gabdhaha agoonta ah guurkooda inaydan cadaalad ka samaynin, dumar waa badan yahaye, fankixuu maa taaba lakum, dumarka kale faraha badan waxaad doontaan ka guursaday ee agoonta faraha ka qaada, ha dulminine. Dumarkii marka maxaa la guursan? Maa taaba lakum min annisaa'i matna, iyagoo laba laba ah, wa hulaatha iyagoo saddex saddexa, wa rubaca iyo iyagoo afar afar ah. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ninka waxaa u bannaan inuu xarig ku kulmiyo afar dumar ah hal mar inuu wada guursan karo, ka badan laakiinse inaysan bannaanayn. Qola shiica waxay ka qaateen aayadda sagaal inay bannaanta. Mathna waa laba yidhaahdeen, wa hulaata saddex ku dar shan, wa rubaaca afar ku dar sagaal. Ayb, sidaasay iskugu dhufsadeen. Ayb, sagaal dumara ayaa bannaan. Iyagoo ayagana nebigana xaggaa kasii tixraacay, leanna nebiga isaga guurkiisu khaas buu ahaa, min khasaa'isihii bay ka mid ahayd. Amaa muslimiinta uma bannaana afar dumar ka badan inay guursadaan. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidka Khaylaan ibnu Salama baa soo islaamay isagoo 10 dumara qaba, 10 dumara isagoo qaba ayuu soo islaamay, diinta soo galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. 10-ka afar ka mida ka dooro, inta kalena faraha ka qaado, sii daa baa lagu yidhi. Afar ka badan ninkuma guursan karo. Ayb, mathna wa hulaatha wa rubac. Afarta markii la guursanayo ama saddexda ama labada, shardi baa ku xiran.
Fain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin, fawaaxidatan fankixuu, guursada, waaxidatan, hal mid guursada. Haddaad is leedihiin laba dumar iyo saddex afar cadaalad uma samayn kartaan, waxaad guursataan hal mid. Dayib, hal mid haddaynan inku filnayn, aw maa malakat aymaanukum, addoommadii. Marka addoommadii baa badnaaye, addoommadii soo kaxaysta, iyagoo tiro ma lahan, guurna kaagama baahna, cadaaladii loo sameynayay dumarkii xorta ahayna iyagu uma baahna, laanna waa addoon. Hal midoo xora guursada, fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukumna, ninkii hal ay ku filnaan weyday addoommada ha raadso sidaa. Dayib, daalika birabbi, arrinkaa oo inaad hal guursataan ah ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaydan dulmi samaynin, inaydan jawr iyo dulmi samaynin, sidaasaa u dhowaansho badan oo hal mid waad ka soo bixi kartaa. Wa aatuu siiya annisaaa, marka dumarkii waxaad siisaan meherkoodii. Dumarka markaad guursanaysaan meherkooda siiya. Meherku waa waajib, gabadhaana iskale. Wa aatuu siiya cidda leey waxaa weeyaan waa raggii dumarka guursanayey iyo dumarka ciddii mas-uulka ka ahayd. Labadaba waxaa la leeyahay dumarka meherkooda siiya nixlatan, siin, iyagaa xaq u leh, ninkuna kama qaadan karo, aabbihii xitaa kama qaadan karo meherkeeda, xaqa iyadoo leedahay. Fain tibna lakum can shayin, hadday raalli noqdaan marka oo meherkii wax kamida idin siiyaan ama isagoo dhanba idin cafiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an marii'a. Hanii'an culum waxay leeyihin isagoo xalaal ah, marii'an oo hunguri mar leh, ama hanii'an isagoo boogaagsi leh, bimacnaa idinkoo raba laydina la rabo, marii'an oo hunguri mar leh. Dayib, labada aayadood marka haddii aan dib ugu noqono, koow horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay waajib tahay in dumarka la isla qabo cadaalad loo sameeyo. Wujuubu alcadli bayna azawjaat baan ka qaadanaynaa, dumarka la isla qabo in cadaalad loo sameeyo, leanna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fankixuu, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, hal mid un guursada. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa aljawru bayna azawjaat waa min kabaa'ir adunuub. Dumarka la isla qabaayey inaan cadaalad loo samaynin waa kabiira min kabaa'ir adunuub. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'atan famaala ilaa axadihima jaءa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ruuxii laba dumara qaba, labadaa dumar mid ka midana u eexda oo cadaalad u samayn waaya, maalinka qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo dhinaciisu uu leexan yahay oo maa'il u yahay, siduu adduunkaba isaguba maa'il u ahaa oo labadaa dumar mid ka mida u eexday, labadiisii dhinacoon sinnayn buu imaanaya. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, cadaaladda dumarka la isla qabo loo samaynayo maxay tahay? Taa waxaa laga yaaba dadka inay isweydiiyaan ama lagu wareero, cadaalad maxaa cadaalad loo sameyn? Middaa markaa teleefon usoo iibiso, middaana ma inaad teleefon usoo iibisaa? Cadaaladii bay culammadu ka hadleen. Culammadu horta hal mid waa isku waafaqsan yihiin, hal mid in cadaalad looga sameeyo waa isku waafaqsan yihiin. Kalka in dumarka in ninkaan gabadhan hadduu caawa u hoydo, middaana inuu intuu u hoyday middaa mid lamida inuu u hoydaayey, in loo cadaalad laga sameeyahay inay waajibta waa ka sameyn yihiin. Xagga hoyaadka in dumarka cadaalad looga sameeyo ilaa inay iyadu ka tanaasusho mooye waa waajibka, way isku waafaqsan yihiin. Wixii ka soo haray inuu muxuu ahaaye hoyaadka ka soo haray iskuma waafaqsana. Jumhuurtu waxay u badan yihiin markii laga soo tago in haweeneydan inta habeenuu gurigeeda seexday in lamida inuu tan seexdo, wixii kale ka soo haray waxay qabaan jumhuurulculamaa waxaa waajib ku ah mid walba wixii ku filan inuu siiyo. Tusaale hadda biilkaoo kale, biilka gabadhii hadda lasoo guursaday ilmo aan haysan iyo midii 10 haysatay isku bilba haddii la yidhaha ka warran, middaad 10-ka haysta biilkaad siisay waa inaad siisaa middaan hadda keligeed ah. Ma isku guri bay noqon karaan middaan 10 ilmood haysatay middaan keligeed ah? Isku guri baa la deji.
Maxay ku qaban middan keligeeda? Waxba ku qaban mayso. Culammadu marka waxay qabaan wixii ku filan. Hoyaadku waa waajib in laga simo biilka, marashaynta, guriga, jimaaca laftirkiisa, galmada iyada laftirkeedu waxaa weeye la odhan maayo caawa markaa midaan la soo seexato jimaac la samayso, habeen dambe markaa middaa kale u tagtahay waa inaad samaysaa. Ayib, haddii sidaa loogu waajibiyo ninku sanadkii wuxuu ku jiri jimaac wuu ku jiraya, mayn ahayn? Afar ninkii qaba ee la yidhaha middaa markaa u tagta middaa kalena waa inaa u tagtaa, sanadkii dhan muxuu ku jiri? Jimaac buu ku jiraya. Soo saas maaha? Culamada marka waxay leeyihiin intii ku filan biilka middaan wixii ku filan waa inuu siiyo, marashaynta wixii ku filan waa inuu siiyo, guri ku filan oo iyada ku filan waa inuu dejiyo. Laakiin waxaa waajib ah hoyaadka caawa markuu halkaan seexdo, habeen dambe waa inuu halkaan seexdaa. Hadduu 3 bilood halkaan joogay, 3 bilood kale waa inuu halkaa joogaa, ilaa inay iyadu cafisa mooye, laanna xaqay leedahay wey. Cadaaladda laga hadlaya marka markii lasoo khulaasay waa sidaa. Dayib, waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa meherku inuu waajib yahay, gabdhuhuna ay leeyihiin. Dayib, fakuluuhu hanii'an marii'a. Dayib, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Walaa tu'tuuha siinina asufahaaa kuwa caqliga fudud, amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alla uu ka yeelay lakum idinka uu idinka yeelay qiyaaman taagni. Warsuquuhum arsaaqa sufahadii fiihaa ay minhaa xoolihii ka arsaaqo ka masruufa. Waksuuhum marasheeya oo labis iyo dhar ka siiya. Waquuluu dhaha lahum iyaga waxaad ku dhahdaan qowlan hadal macruufan oo wanaagiisa la garanayo. Walaa tu'tuu sufahaaa, assufahaa waa jamcu safiih. Ruuxa safiiha waa ruuxa maangaabka ee caqligiisu fududyahay. Safiihana culammadu waxay ku sheegeen waa man laa yuxsinu tasaruf, tasarufka ruuxa aan wanaajinaynin baa safiih la yidhahdaa. Imaa liqilati sinihi, waa da'yar yahay, waa ilmo yar weli ma qaangaarin. Wa imaa liqusuuri caqlihi bay dhaheen culammadu, wa rushdihi, ama caqli ahaan buusan u dhammaystirnin, waa waalan yahay, waa yaro fudud yahay, waa nacas, ama xagga rushdigiisa iyo diintiisaan hagaagsanayn oo hantidii buu ku ciyaarayaa, qaad buu ku cunayaa, daroo buu ku isticmaalaya, sigaar buu isaga cabayaa, meelaan wanaagsanayn buu hantidii ku bixin. Safiih ruuxaasaa la yidhahdaa. Rabbi wuxuu leeyahay walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kuwa maangaabka ee caqliga fudud, amwaalakum xoolihiinna ha siinina. Xoolihiinna hadda waxaa soo gelaya xoolaha idinku aada leedihiin iyo xoolaha iyaguba ay leeyihiin. Ruuxu marka hadduu safiih yahay, ilmo yar hadduu yahay ama waalan yahay ama xoolihii meelaan wanaagsanin uu ku bixinayo, hantina uu leeyahay, hantidii baa laga xayiraya, ciddii mas-uulka ka aheed baa hantidii ka qaadaysa. Rabbi marka wuxuu leeyahay xoolihii ha u dhiibinina, xoolahaasuu Ilaahay uu ka dhigay qiyaaman kuwa taagni uu ka dhigay. Oo xoolihii waxaa ku taagan diinteennii baa ku taagan, adduunyadeenniina waa ku taaganta. Oo diintii hanti la-aan ma soconayso. Masjidkii wuxuu u baahan yahay qarash buu u baahan yahay lagu dhisayo, lagu wado. Jihaadkii muxuu u baahan yahay? Qarash buu u baahan yahay. Dowladdii muslimiintu maxay u baahan tahay? Qarash bay u baahan tahay. Adduunyadeennina waa la wada garanaya, dee xoolo la-aan ma soconayso. Xoolahan Ilaahay uu ka dhigay kuwa adduunyadii iyo diintiiba ku taagan tahay, kuwa maangaabka ha u dhiibinina. Dayib, waa laga qaadaya. Maxaa la samayn? Warsuquuhum arsaaqa kuwa fiihaa xoolihii ka arsaaqa, waksuuhum marasheeya. Warsuquuhum waa maxay? Waxay cunaan oy cabaan ka siiya. Waksuuhum dharkay xiran lahaayeen ka siiya. Waquuluu lahum waxaad ku dhahdaan qowlan hadal macruufan oo wanaagiisa la yaqaano. Leanna waa nin hantidii laga xayiray, xoolaha inuu isagu leeyahay wuu og yahay. Dayib, waxbuu tabanayaa soo maahan. Rabbi wuxuu leeyahay waquuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsan oo qalbiga u dejiya, nafta u wanaagsan ku dhaha. Markaad weynaataad xoolahaada laguu dhiibi doonaa, adaa iska leh. Dayib, markaad waxaan xun iyo qaadkan iyo balwadan iyo daroogada iska daysahay, hantidaada waa lagu siin doonaa. Hadal wanaagsan ku dhaha buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, Wabtaluu imtixaama alyataama, agoonta, xataa idaa goortii balaguu ay gaaraan annikaaxa guur. Fain aanastum haddaad aragtaan minhum xaggooda haddaad ka aragtaan rushdan hagaagsani iyo toosnaan, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahoodii u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa xoolihii ha cunina israafan idinkoo ah kuwa xadgudbaya, wa bidaaran iyo idinkoo ah kuwa degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan ka degdegaya. Waman ruuxii kaana ahaaday haniyan hani falyastacfif ha dhowrsado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran mid baahanna falya'kul ha cuno bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaanaayo agoonta xoolahoodii ha cuno. Fa idaa goortii dafactum aada dhiibaysaan ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibaysaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda. Wa kafaa billaahi allah ayaa ku filan xasiiban xisaabiye rabbi baa ku filane. Wabtalu lyataama agoonta imtixaamu ilaahay subxaanahu wa tacaala, agoonta ha la imtixaamo. Ayb, xoolahoodii baa loo hayay, waa loogu shaqaynayay soomaa, way qaangaareen. Markay qaangaaraanba horey xoolaha looga dhiibi maayo, waxaa la samaynayaa imtixaan. Imtixaanka waxaa lagu samaynaya bay dheheen culummadu, hantidii qayb ka mida loo dhiibaya, suuqa galo ka soo ku soo shaqayba, ama dukaan baa loo dhiibi, ama hantidii qayb ka mida loo dhiibaya, adugu imtixaan baa lagu samayn. Imtixaankaasoo lagu ogaanayo inuu mudan yahay in loo dhiibo hantidiisii uu ku shaqaysan karo, ilaalsan karo. Leanna waxaa la eegayaa in hantidan ay lexjeclo uga jirtuu jecel yahay o ilaalsanayo inuu isaga ciyaaray. Imtixaankii marka hadduu ku guulaysto hantidiisii waa la siinaya, leanna waa qaangaare. Wabtalu lyataama agoontii imtixaama xataa idaa balaguu nikaaxa ilaa ay ka gaarayaan guur. Guur goorma la gaaraa? Waa la qaangaaray soo maahan. Dayib, fain aanastum haddaad aragtaan way qaangaareen, waxaad ka aragteen minhum xaggooda rushdan toosnaan. Waxaa dhici karta isagoo qaangaaray haddana in Rushdi laga waayo oo hantidii aan lagu aamini karin oo uu ku ciyaarayo. Dayib, haddaad hagaagsani iyo toosnaan ka aragtaan, qaangaarna uu yahay labadaa, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda siiye. Wuu qaangaaray waana nin toosan oo hantidiisii ka shaqaysan kara, fartaa laga saaraya. Walaa ta'kuluuhaa agoonta xoolahooda ha cunina buu rabbi, israafan idinkoo ah kuwa xadgudbaya, wa bidaaran iyo idinkoo ah kuwa degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan ka degdegaya. Idinkoo isla intuusan weynaanay hantida qaadan yaa ka noolow, sidaa ha samaynina. Dayib, waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Rabbi wuxuu yidhi ruuxii hani oo wax haysta agoontii xoolahoodiina hayuu mas'uul ka ah, falyastacfif ha dhowrsado. Agoon xoolahood baad haysaa, adigana wax la'aan kuma hayso, agoonta xoolahooda isaga dheeraa, ugu shaqay, u rogrog, u ilaali, adiguna ka dhowrso. Ruuxii baahan ka waran. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran mid baahan, rabbi wuxuu yidhi falya'kul ha cuno bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan ha u cuno, si wanaaggeeda la yaqaan ha u cuno. Bimacnaa yuusan ku xadgudbin biilkiisa iyo noloshiisa iyo wixii nolosha uga baahan tahay ha isticmaalo, laakiin yuusan ku xadgudbin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi nebi allow, anigu hanti iyo xoola ma haysto, waxaan hayaa agoon baan hayaa, agoonkaasna hanti buu leeyahay, ee hantidiisa ma la isticmaali karaayo ma cuni karaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kul min maali yatiimik, ayb, hayra musrifin walaa mubadirin walaa muta'ahilin buu ku yidhi nabig alayhi salaatu wasalaam. Cun oo agoonkaad hayso xoolihiisa wax ka cun, adigoon xadgudbaynin, adigoon xoolihii daadaadinaynin, adigoon kaydsanaynin. Ayib, agoonta xoolahooda cun markii lu yidhahdo haddaad bangiyada ka buuxsato, ayib, ama aad ku waxaa waaye hoteello iyo dalxiis iyo daadaadiso, taa iyada lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi cun adigoon xadgudbaynin, daadaadinaynin, kaydsanaynin. Ayib, marka waa falyakul bilmacruuf, sida curfiga iyo wanaaggeeda la yaqaano agoonta xoolahooda ruuxaasi ha u cuno. Hadduu waxhaystana falyastacfif ha dhowrsado.
Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaad u dhiibaysaan, fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim, korkooda. Oo maalinkaad xoolahooda ku wareejinaysaan markhaati u sameeya, si uusan uga imaanin muran iyo doodiisa qabsi, markhaati u sameeya. Wa kafaa billaahi xasiiban, waxaa weeye Ilaahay baa ku filan xisaabiye. Macnuhu waa maxay? Aayadda maxaa loogu gebagabeeyey wakafaa billaahi xasiiba? Ruuxii mas-uuliyadda hayana waxaa la leeyahay Ilaahay ka cabso, oo Ilaahay baa ku xisaabinaya. Haddaad khiyaano iyo kish iyo isdabamar samaysa, Ilahay waa ku arkaa. Agoonkiina waxaa la leeyahay adigoo xoolihii lagugu soo dadaalo lagu siiyey, hadhow hadafirno, hadhihin hantidii layma siin. Wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay baa ku filan xisaabiye, isagaa ku filan. Dayib. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Halkan waxaa ka bilaabanaya axkaamu almawaariith, dhaxalka axkaamtiisa. Marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay si duuduuban ayaa dhaxalkii looga hadlayaa. Wuxuu kaloo Rabbi ka hadlayaa dhaqan iyo caado xun iyo dulmi jirayna meesha waa laga saarayaa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalkii oo faahfaahsan ka hadlaya. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, gabal iyo qayb, mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday, taraka ka tageen, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, kuwa dhowaanshaha badan. Walinnisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, gabal iyo qayb baa u sugnaatay, mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii ay ka tageen. Mimaa shay xaggiibuu uga sugnaaday, qalla yaraaday oo minhu xoolaha ka mid ah, aw amase kahura batay. Nasiiban xaal uu yahay gabal iyo qayb buu u sugnaaday, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey oo la gooyey. Lirijaali nasiibun. Xilligii jaahiliga gaaladu waxay ahaayeen markii xoolaha dhaxalka ay samaynayaan, keliya xoolaha waxaa dhexli jiray ragga waaweyn, dumarkana dhaxalka waxba lagama sii jirin, caruurtana dhaxalka waxba lagama siin jirin. Soomaaliya qaybo ka mid ah sidaa ahaa. Dayib. Odagu markuu dhinto, dhaxalkii iyo xoolihii waxaa aruursanaya haysanaya adeeradii, ilma adeeradii baa saf soo gelay, ilmihii iyo dumarkii iyagoo joogaan. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaray. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday, taraka alwaalidaan, labada waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, qaraabadu ay ka tageen. Ayb, qaraabadii waxay ka tageen, ruuxii dhintay qaraabada aad ahaydeen iyo xigtada hadduu dhinto xoolihiisii waxbaad ku leedahay, waalidkaa sidoo kale. Walinnisaai, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Aayadda marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Diinta islaamka ah waxaa weeyaan waa midda u hiilisay qofka dumarka ah, xaqeediina siis. Ayb, xilligii jaahiliga waa la dulmin jiray dumarka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Inta ay raggu dhaxalka ku leeyihiin in la mid ah ayay dumarkuna ku leeyihiin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo mimaa qalla, oo mimaa shay xaggiiba uga sugnaaday, qalla yaraaday, oo minhu xoolaha ka mid ah, aw amase kahura batay. Xoolahaasi meydku ka tagay ha bateen ama ha yaraadeen, dadkii xigtidiisa ahaa ee u dhowaabaa iskale, rag iyo dumar waa u siman yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaabka loo qaybinaya way soo socotaa. Nasiiban, weliba isagoo ah nasiib iyo qayb, mafruudan la waajibiyo, Ilaahay uu waajibiyey, waa waajib in la siiyo dhaxalka iyo xaqooda la siiyo. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa, waidaa goortii xadara ay soo xaadiraan, alqismata qaybinta, meesha xoolaha lagu qaybinayo, ululqurbaa dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ah hadday yimaadaan meeshii, iyo walyataamaa agoontii, iyo walmasaakiinu masaakiintii hadday soo xaadiraan, farsuquuhum arsaaqa, minhu xoolihii wax ka mida ka arsaaqa, oo waquuluu dhaha, lahum iyaga kuwaa meesha yimid, qowlan hadal ku dhaha, macruufan oo wanaagiisa la yaqaano. Waidaa xadara alqismata ululqurba, aayaddan culummadu waa isku khilaafeen. Waxay isugu khilaafeen, culamada qaar waxay yidhahaan aayaddaani waa la nasakhay, xukunkeeda waa la bedelay, aayadaha dhaxalkaana bedelay. Culamada qaar waxay leeyiin may, lama bedelina, xukunkeeda sidiisiibu u jira. Annagu marka waxaan maraynaa aayadda xukunkeedu inuu jiro. Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waidaa goortii xadara ay soo xaadiraan alqismata, meesha wax lagu qaybinayo, dhaxalka meesha lagu qaybinayo, saddex qolo hadday yimaadaan. Saddexda weeye: ululqurbaa, dhowaanshaha kuwa u saaxiibka, qaraabada. Qaraabo aan wax dhexlaynin baa waxay og yihiin meesha in hanti lagu qaybinaya maanta, way soo xaadireen. Walyataamaa, agoonna waa yimaadeen. Walmasaakiinu, saddexdaa qolo meeshaad hantida iyo dhaxalka ku qaybsanaysaan hadday yimaadaan, wax un u tuurtuura buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Farzuquuhum, waajib maahan, waa sunno. Farzuquuhum, arsaaqa minhu, xoolihii wax ka mida wax ka siiya, waxuun iska siiyo, iska sii jeediye. Intaa keliya maahane, waquuluu lahum qawlan macruufan. Laba arrimoodba marka la isugu darayaa, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Ficilka wanaagsan waa maxay? In wax la siiyo. Hadalka wanaagsanna, waquuluu lahum qawlan macruufan. Markaa wax siinaysaanna waxaad u raacaysaan hadal wanaagsan oo qalbiga iyo nafta u wanaagsan. Amarkaa marka waxaan leenahay amarkaasi amar waajib ah ma aha ee waa sunno. Culammada odhanaya aayadda waa la nasakhay waxay leeyihiin dhaxalkay ka hadlaysa aayaddu, dhaxalkana qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta waxba kuma laha, dad gooni ahaa leh. Laakiin anagu waxaan marnay aayaddu waxay ka hadlaysaa waa sunno. Dadkii meesha wax ku qaybsanaysaan taagtaagan, ma wanaagsan inaad xoolihii intaad qaybsataan ayagoo meeshii taagtaagan oo jooga isaga tagtaan. Ma dhaqan wanaagsan ba? Dhaqan wanaagsan maha. Rabbi marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala wax un siiya. Waquuluu lahum, kuna dhaha, qowlan, hadal, macruufan oo wanaagiisa la yaqaano. Ayb, walyaksha ha cabsadeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan, caruur hadday ka tegi lahaayeen, caruurtaasoo dicaafan tabar daran, khaafuu u cabsan lahaa calayhim korkooda u cabsan lahaa, falyattaquu ha baqeen oo ha iska jireen Allaha, Allah ha iska jireen, oo walyaquuluu ha dhaheen qowlan hadal sadiidan oo hagaagsan. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta xoolahooda kuwa cunaya, dulman gardarro ku cunaya iyo dulmi, innamaa ya'kuluuna way cunayaan uun fii butuunihim caloolahooda waxay ku cunayaan naaran dab, wasayaslawna waxayna geli doonaan saciiran naar huraysa ayay geli doonaan. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmayaa dadka haya mas-uuliyadda agoonta, agoonta dadka gacanta ku hayaayay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dardaaran siinaya. Dardaaranka waxaa weeye: walyakhsha ha cabsadeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur dicaafan oo tabar yar, caruur oo tabar yar haddii ay ka dhintaan, kuwa hadday caruur ka tagaan khaafuu calayhim u cabsan lahaa, kuwa maanta hadday dhintaan u cabsanaya caruurtooda oo is odhanaya ama caruurtiinu dayacantaa ama hantidoodii la dhacaa, qof walba sidaas u cabsanaya, soo maha? Dayib, maantay fursadda haysataanoo idinku maanta waxaad gacanta ku haysaan ilmo yaryar oo waalidkood dhintay, soo maha? Sida aada jeceshihiin maanta haddaad dhimataan caruurtaa yaryar aad ka tagteen in loola dhaqmo, sida aada jeceshihiin in loola dhaqmo kuwa hadda idinku aada haysaan loola dhaqmo. Oo birito markaad tagtaan waxaad rabtaan caruurtiina in la dhaqaaleeyo, hantidoodii loo ilaaliyo, soo maahan? Idinkuna kuwa maanta aada haysaan sidaasoo kale loola dhaqmo. Walyaksha ha cabsadeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda markay dhintaan kadib duriyatan caruur dicaafan oo tabar yar, khaafuu u cabsan lahaa calayhim korkooda oo ka cabsanaya inay dayacmaan oo hantidooda la qaato, kuwa noocaasa falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka baqaan oo ha uga baqaan agoontan hadda ay mas-uuliyaddooda hayaan, xoolahooda ha u ilaaliyaan, iyaga ha ilaaliyaan, caafimaadkooda, waxbarashadooda ha ka fikiraan sida ay u jecel yihiin iyagu maanta hadday dhintaan in carruurtooda looga fikiro. Walyaquuluu hana dhahaan qowlan hadal sadiidan oo hagaagsan, ilmahaana hadal jilicsan oo waalidnimo muujinaya kula hadlaan, iyagana ha ilaaliyaan buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ina aladiina yaakuluuna kuwa cunaya marka agoonta xoolahooda, Rabbi weliba ku cunaya dulman gardarro ku cunaya, maxaa ku baxaya dulman?
Dulman waxaa ku baxaya waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ayib, agoonta xoolahooda cid walbuu cuntahay naar geli mayso. Cid waxaa jirta loo ogolaya agoonta xoolahooda inay cunto, cidna looma ogola. Kuwa marka gardarada iyo dulmiga ku cunayaay, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waxa ay cunayaan waa naar, calooshooda waxay gelinayaan waa dab, dab weeyaan, naar huraysana way geli doonaan, naar huraysana way geli doonaan. Saa daraaddeed aayadda waxaad ka faa'iidaysanaysaa in aklu maali lyatiim, nebiguna waa ku daray calayhi salaatu wasalaam, min asabci almuubiqaat, min asabci almuubiqaat waxaa ka mid ah aklu maali lyatiim. Ayb, dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo waxaa ka mid ah agoonta xoolahooda gardaro lagu cuno. Ayb, haddii marka hadda waxaan akhrinay 10 aayadood wey, 10-ka aayadood haddaan dib ugu noqono, 5 aayadoodoo ka mida Ilaahay wuxuu kaga hadlay agoonta. Dib bal anu noqono aayaddii koowaad Ilahay kaga hadla aayaday ahayd wa aatu lyataama amwaalahum wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, labo. Ayb, wabtaluu lyataama xata ida balaguu nikaax, saddex. Waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama, afar. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamana waa shan. Shantaa aayadood buu Ilaahay wuxuu kaga hadlay agoonta xuquuqdoodii kaga hadlay, in xoolahooda loo ilaaliyo, in waxaa weeyaan guurkoodii iyo haddaan cadaalad loo samaynaynin faraha laga qaado, ciddii ay dayacdaay waxa abaalgud ay u yeelanayso, in hadday meeshii wax lagu qaybinaya ay soo istaagaan wax la siiyo. Ayib, leanna agoontu waa daciif, way tabar yar yihiin. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Halkan waxaan soo sheegnay aayadihii hore inay ka hadlayaan dhaxalkii oo duuduuban, isagoo faahfaahsan baa halkan laga gelaya. Inta aanaan gelin marka dhaxalka, dhaxalku waa cilmi aad iyo aad u weyn. Ayib, halkaana laguma soo koobi karo, waan soo dhaweyneynaa. Marka inta aanaan gelin aayaddan iyo aayadda ku xigtay walakum nisf iyo aayadda suuradda ugu dambaysa, suuratu nisa aayadda ugu dambaysa, saddexdaa aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay dhaxalka iyo axkaamtiisa. Qofkii marka saddexdaa aayadood xifdiyaayey wax badan buu dhaxalka ka fahmaya. Inta aanaan gelin marka waxaad marka hore ogaanaysaa dhaxalka dadka wax dhaxlaya ay labay u qaybsamaan. Dadka dhaxalka qaadanaya ay labay u qaybsamaan. Waxay culammadu u qaybiyaan asxaabu alfuruud iyo asxaabu alcasabaat. Dad markay wax qaadanayaan waxay qaadanayaan jaan go-an yahay oo qiyaasan, qiyaas go-an bay qaadanayaan. Qiyaastaasu ma ziyaado mana nusqaanto. Asxaabu alfuruud baa la yidhaahdaa. Waxaa la leeyahay nis buu qaadan, xoolihii kala bar, ama xoolihii saddex meelood meel buu qaadan, ama xoolihii saddex meelood laba meel, ama lix meelood meel, qiyaas go-an buu qaadanaya. Asxaabu alfuruud baa la yidhaahdaa. Asxaabulfuruudka badankood waa dumar, raggu aad buu ugu yaryahay. Kuwa qaata wax go-an oo qiyaasa, qiyaas go-an, dumar bay u badan yihiin, raggu waaba ku yaryahay. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa asxaabu alcasabaat. Asxaabu alcasabaat waxaa weeyaan hantida qiyaastii hadda aan sheegnay dadkii markay qaataan wixii soo haray bay leeyihiin. Asxaabu alcasabaa la yidhaahdaa. Dadkaasi markii hantida loo qaybiyo wixii soo haray bay qaadanayaan. Iyagana badankood 99% waa rag. Daayib, aabbihii meydka ilmihii uu ka tegey, walaaladii, ilma adeeradii, adeeradii, dhammaan asxaabu alcasabaat wey. Hantida markii la qaybiyo wixii soo haray qaadanayaan. Asxaabu alcasabaat baa la yihahdaa. Taa qodobka horta waa inaad ogaataa. Qodobka labaad aad ogaanayso intaanan aayadda gelin waxaa weeye, dad waxaa jira markay dhaxal la qaybinayo weligood aan qadin. Dad waxaa jira dhaxal markii la yidhaahdayo weligood aan qadaynin, waxba aan weynin. Waa shan. Waa meydka ilmi muxuu ahaay, hooyadii, aabbihii, wiilkiisii, gabadhiisii iyo axad azawjayn. Dayib, hadduu nin dhintay muxuu ka tegey? Xaas. Xaaskaasi qasab waa in wax qaadataa. Hadday haweeney dhimatay nin ka tagtay, ninkaasna waa qasab inuu wax qaato. Shantaa marka Aabbaha, hooyada, wiilka mayd ku dhalay, gabadhuu dhalay, iyo hadduu nin yahay xaaskuu ka tagay, hadday xaas tahayna ninkay ka tagtay. Shantaasi weligood wax la-aan ma noqdaan, ilaa inay ku imaato mooye wax dhaxalka u diiday, inuu gaal yahay oo kale ama uu dil geystay oo kale mooye, waxba ma waayaan. Daayo intaa markaad ogaatid aayaddan hadda marka yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn, aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeeda waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaatay imra'atu Sacd bni Rabiic, saxaabigii la ohan jiray Sacd bnu Rabiic, xaaskiisii baa nebiga u imaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, haataani ibnata Sacd bni Rabiic, iyadoo laba gabdhood wadatay nebiga u keentay. Labadan gabdhood waxaa dhala bay tihi Sacd bnu Rabiic, qutila abuuhumaa macaka fii yowmi Uxud shahiidan, aabbahood maalinkii Uxud isagoo adiga kula socduu shahiiday. Wa ina cammahumaa akhada maalahumaa falam yadac lahumaa maalan. Adeerkoodba markuu maqlay in walaalkii dhintay, intuu yimid buu hantidii o dhan kaxistay, xoolihii dhan waa ka qaatay gabdhihii. Walaa yunkaxaani ilaa walahumaa maal bay tiri, gabdhahana la guursan maayo iyagoo bilaa hanti ah. Nebiga markaas wuxuu ku yidhi: amarkaaga Ilaahay baa xukmin doonay, orod. Aayaddan baa marka soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn. Nebigu markiiba wuxuu u cidiray oo fariin u diray adeerkii, wuxuu ku yidhi: acdi ibnatay Sacd bni Rabiic athuluthayn wa ummahumaa athumun wamaa baqiya fahuwa lak. Adeerkiibuu nebigu fariin u diray, wuxuu ku yidhi: waxaad siisaa labada gabdhood xoolaha saddex meelood laba meel gabdhahaasi, hooyadana waxaad siisaa sideed meelood meel, thumun, inta soo hartana adiga iska leh oo casabo wey ilaa adeerkuy. Aayadda marka saasay ku soo degtay. Aayaddan si loo fahmo, fahamkeeda aan u fududayno, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa laba qolo dhaxalkood bis, laba qolo. Qolada koowaad ee dhaxalkooda lagaga hadlaya waa caruurta. Qolada labaad ee dhaxalkooda halkan lagaga hadlayana waa waalidka. Wax kaloo lagaga hadlaya ayadda ma jirto. Waxaa soo raaca uun intaan xoolaha la qaybin iyo dhaxalkii intaan la qaybin wixii waajibka ahaa in xoolaha laga bixiyo. Aayaddu marka waxaan ohan karnaa saddex arrimood bay ka hadlay: caruurta dhaxalkooda, waalidka dhaxalkiisa, iyo intaan xoolaha la dhaxlin ka hor xoolaha wixii laga bixin lahaa oo waajibku ah xoolaha. Ayib, inta haddaad fahamteen marka aayadda fiiriya, marka la soco. Yuusiikum allaahu, yuusiikum wuxuu idiin dardaarmayaa allaahu alle fii awlaadikum caruurtiina dhexdoodu idiin dardaarmay. Lidakari midkii labka ahaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig dheeftooda oo kale. Fain kunna hadday yihiin caruurtii nisaa'an dumar hadday yihiin, dumarkaasoo fowqa tnatayni laba ka badan oo laba ka badan, falahunna dumarkaa waxaa u sugnaaday huluthaa maa shay saddex meelood labadii taraka uu ka tegay meydku. Wain kaanad hadday tahay gabadhii waaxidatan, wain kaanad hadday tahay ilmihii la dhalay waaxidatan hal gabar ah hadday tahay, falahaa gabadhaa waxaa u sugnaaday annisfu, xoolaha kala bar baa u sugnaaday, nis bay leedahay. Waliabawayhi meydka labadii dhalay waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu lix meelood meel baa u sugnaaday xoolaha. Mimaa kii xaggiibu ayay uga sugnaatay ka leeyihiin taraka uu ka tagay meydku, in kaana waa hadduu ahaaday lahu meydka uu u ahaaday waladun caruur. Fain lam yakun hadduusan ahaanin lahu meydkii waladun wax caruura hadduusan lahayn oo wawarihahu ay dhexlayaan abawaahu labadiisii waalid ay dhexlayaan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelood meel. Fain kaana hadduu ahaaday, hadday ahaatay lahu meydkii hadday u ahaadeen ikhwatun walaalo, faliummihi meydka hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood meel xoolaha.
Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib ayaa xoolaha la bixin, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay bihaa iyada ruuxii dhintay, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn guditaankeeda kadib baa xoolaha la dhaxli. Aabaa'ukum aabbayaashiin war bilaabanaya wey, iyo wa abnaa'ukum caruurtiina iyo wiilashiina, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga nacfiga iyo dheefta. Fariidatan faradnaa, waan waajibinay buu yidhi Alle dhaxalkaas, fariidatan waajibin oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan oo ogaansho badan, xakiiman oo xikmad ku tilmaaman. Ayib, aayadda waxaan dhaxnay meeqa arrimood ay ka hadlay? Saddex. Kow, caruurta dhaxalkooda, meydkan ilmihii uu dhalay dhaxalkoodii. Labo, meydkan meesha yaalla waalidkiisii. Iyo arrinka saddexaad oo ah hantida intaan la bixin ka hor wixii ku waajibay. Dayib, caruurta marka aan ka bilaawno saa u fahamtaan. Caruurtu kow, meydkani inuu ka tegay saddex xaaladood ama afar xaaladood baan ka dhigayna carruurta. Xaaladda koowaadi, meydku inuu ka tegay caruur isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Marba hadduu ka tegay caruur oo gabdho iyo wiilal isugu jira, dhaxalku wuxuu noqonayaa lidakari mithlu xadi lunhayayn. Lidakari midkii labkaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, labada dhadig dheeftoodoo kale. Haddii gabdho iyo wiilal yihiin, wiilku wuxuu qaadanayaa, tusaale gabar iyo wiil buu ka tegay meydkii, wiilku xoolihii saddex baa loo qaybin, wiilku wuxuu qaadanayaa labo, gabadhiina hal. Mar walba wiilku wuxuu qaadanayaa gabadhu intay qaadatay laba jibaarkeed. Sababkuna waa maxay? Lianna wiilka waxaa saaran mas-uuliyaad aad u fara badan baa saaran, mas-uuliyaad aad u fara badan baa saaran, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saaray biilkii isagaa la saaray, gurigii kiridiis isagaa la saaray, ilmihii iyo wuxuu howshoodii isagaa la saaray, meherkii isagaa la saaray, guurkii iyo howshiisii isagaa la saaray, jihaadkii, wax walba ninkaas ay saaranta. Gabadhana, gabadha intay ka qaangaarayso laga guursanayso, Ilaahay waajibkeeda wuxuu saaray waalidkeed. Maalinkii la guursanayaa la wareegaya ninkeed, waa boqorad, soo maaha? Waxba uma baahna. Dayib, marka saasaa ragga loogu badiyey. Ogow, mar walbana raggu kama badna dumarka dhaxalka. Dhaxalka waxaad arki marar badan oo dumarkii ay qaateen raggu intay qaateen in ka badan ayagoo qaataad arki. Laakiin dadka inta badan diinta gaalada doonaya inay diinta suura xumeeyaan, lidakari mithlu xadi lunhayayn unbay ku dhegan yihiin. Laakiin dhaxalka dhexdiisa intaasoo masalaad arki ay dumarku ka wax badan yihiin ragga, kuwaa lagama hadlayo. Halkii maruu ninku ka wax badsaday gabadhii, intaa unbaa la buubuuninaya. Dayib, marka waxaan dhahnay carruurta inay yihiin gabdhahii wiilal isugu jiraan. Qaabka wax loo dhaxalsiin lidakari mithlu xadi lunhayayn. Xaaladda labaad waxaa weeye inuu meydkii ka tegey gabdho labo iyo ka badan. Hadduu labo iyo ka badan ka tagaayey, waxay dhaxalkii waxaa xoolihii saddex meelood maxay leeyihiin? Laba meel. Fain kunna hadday yihiin caruurtii nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa tnatayni, fowqadaasi culammadu waxay dhaheen waa zaa'id, labo iyo ka badan wa, ma ahan in tirada saddex laga bilaabay, labo iyo ka badan. Haddii meydkii carruurtu ka tegay yihiin gabdho oo labo iyo ka badan ah, falahunna dumarkaa waxaa u sugnaaday huluthaa maa tarak, huluthaa maa shay saddex meelood labadii taraka meydka uu ka tegey. Wixii hanti uu ka tego dhan baa la qiimaynaya, guryo, gawaari, hanti wax cad, dhammaan saddex meelood laba meel bay gabdhihii qaadanaya. Yaa ka hanti badan? Ya saddex meelood laba meel bay ka xisanayaan. Dayib, waa markii wax wiila uusan joogin, iyagu keligood yihiin. Xaaladda saddexaadi waa inuu meydku ka tegey hal gabar ah. Wiil kama tegin, laba gabdhoodna kama tegin, wuxuu ka tegey hal gabar ah. Iyadana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, xoolihii kala bar bayba qaadanba.
Xoolihii dhan inta la qaybiyo, laba loo qaybiyo, qayb ayada qaadan. Saddexa marayna soo maahan. Mid afaraad ba aayaddu aynan ka hadlin, laakiin iska cad. Waa hadduu ka tago wiil ama wiilal keliya, wax gabdhaa uusan ka tegin, hantidoo dhan iyaga qaadanaya. Inay la joogaan mooye, xaaskii iyo aabba iyo hooye iyo kuwii aan qadi jirin inay la joogaan mooye, xoolaha iyaga iskale. Carruurta marka meeqa xaalaan ka dhignay? Afar. Wiilal iyo gabdho hadduu ka tegey, gabdho fara badan labiyo ka badan hadduu ka tegey, hal gabar keliya hadduu ka tegey, wiilal hal wiil iyo ka badan hadduu ka tegey, afarta qaabkaasayna wax u dhexlayaan. Dayib, waxaad u imaataa waalidkii marka, waliabaweyhi likulli waaxidin. Waalidka isagana waan qaybinaynaa. Meydka hadduu ka tago waalidkii, hooyadii iyo aabbihii, dayib, iyo carruur buu ka tegey. Wuxuu ka tegay hooyadii iyo aabbihii iyo carruur. Aabbuhuna wuxuu qaadan sudus, hooyaduna waxay qaadan sudus. Sudus waa maxay? Waa lix meelood meel. Xoolihii baa lix loo qaybin, meel ka mida aabbaha la siin. Lix baa loo qaybin, meel ka midana waxaa la siinayaa hooyadii baa la siin. Rabbi wuxuu yidhi waliabaweyhi, labada waalid, meydka labadiisa waalid, likulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah waxaa u sugnaaday assudusu. Goorma? Mima taraka. Goorma? In kaana lahu walad. Waa hadduu meydku leeyahay carruur. Waa xaaladda koowaad. Meydku wuxuu ka tegay carruur iyo labadii waalid. Hooye aabba maxaa la siin? Sudus. Xaaladda labaad waxaa weeye meydkii kama tegin wax carruur ah, walaalana kama tegin. Daayib, wuxuu ka tegey hooyadii aabbihii keliya. Meydku wuxuu ka tegey hooyadii aabbihii, carruurna kama tegin, walaalna kama tegin. Markaasna hooyadu waxay qaadanaysaa thuluth, saddex meelood meel. Inta soo hartana aabbaha qaadanaya saddex meelood meel. Waa kan u fiirso. Fain lam yakun lahu, meydkii hadduusan u sugnaanin waladun, wax carruur ah kama tegin, walaalna geli, oo wawariahu ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisii waalid baa dhaxlaya, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday hee athuluthu, saddex meelood meel. Dayib, odagii lagama hadline, iska fahmoo labadii kale soo hartay isagaa la tegey. Dayib, meeqa xaalan maraynaa waalidkii? Labo. Xaaladda saddexaad waxaa weeye meydku wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii, carruur kama tegin. Wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii. Dayib, see wax loo dhexal siin? Waxaa loo dhexal siinayaa hooyadu waxay qaadan sudus, lix meelood meel. Aabbuhuna intii soo hartay isagaa qaadan, walaaladuna shilin ma laha, iska tegaya. Dayib, walaaladuna waxba ma laha. U fiirso, Rabbi wuxuu yidhi fain kaana lahu, haddii meydkii ay u ahaadeen ikhwatun, walaalo. Walaaladaa waa inay labo iyo ka badan yihiin, hal ma aha, labo iyo ka badan, hal in waa inuusan noqon. Faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday meydka hooyadii assudusu, lix meelood meel. Lix meelood meel markay hooyadu qaadato, inta soo hartay yaa qaadanaya? Odagii baa qaadanaya, walaaladiina raalli ahaa baa la ohanaya. Ayib, tabtaasaa loo dhexal siinayaa carruurta iyo waalidkii, meydkii waalidkii saasa u dhexlaya. Maxaa kuu soo haray marka? Qodobkii saddexaad oo ah hantida intaan la dhaxlin ka hor maxaa waajib ku ah? Saddex arrimood baa waajib ku ah. Koo, hantida in laga bixiyo meydkan wixii lagu diyaarinayay iyo kafantiisii iyo aaskiisii wixii ku baxayay xoolaha laga bixinaya, waa kow. Labo, waxaa la bixinayaa deyntii lagu lahaa. Saddex, waxaa la bixinayaa dardaarankii. Saddexdaa markii la bixiyo ayaa xoolihii la dhexlaya. U fiirso, min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib ayaa la dhaxlayaa hantidii, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay bihaa iyada, aw amase daynin, aw qadaa'i daynin, dayn guditaankeeda kadib ayaa xoolaha la dhaxlay. Maxaa kaloo meesha ka maqano saddexaad? Tajhiiskii wixii ku baxayay, diyaarintii iyo aaskiisii. Saddexdaa kadib ayaa xoolaha la dhaxlaya. Culummadu marka waxay isweydiiyeen deynta iyo dardaaranka Ilahay wuxuu hormariyey. Hadda yaa horreeya? Dardaaranka.
Ayib, sida aan ognahayna deynta iyo dardaaranka ayaa waajiba. Ruuxan hadduu dhinto, meeshaana dardaaran yaalla, deynna taallo, keebaa la hormarin? Deyntaa la hormarin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu hormariyey dardaaranka. Culamada waxay yidhahan sababka dardaaranka loo hormariyey waxaa weeye, deynta iyada ciddii soo raadsanaysa waa la yaqaanaa, ma lunto. Xitaa hadduusan sheegin, uusan dhihin deynaa ligu lahaa, uu iska dhinto, deynta ciddii lahayd way soo raadsan laba gooraba. Meydkan intaasoo deynaan ku leenahay, caddayntuna wataa. Laakiin dardaaranka ciddii loo sheegay hadday qariso, weligii waa qarsoonaanaya. Cid soo raadsanaysae kii loo dardaarmo xitaae ma helayo. Si marka loogu dadaalo oo aan loo fududaysan buu Ilaahay u hormariyey, leanna deyntu iyadoo laba gooraba lumi mayso, ciddii lahayd baa soo raadsanaysa. Ayb, fariidatan min Allah, faradnaa ama farada Allaahu lakum almiiraath, dhaxalkaas buu Ilaahay waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka atay. Dhaxalku waa waajib, lama garamari karo, caqli laguma wadi karo. Ayib, maalin laxdaas waxaa laisoo wacay, Ingiriiska laga soo wacay, haweeney baa walaalkeed baa dhintay, hanti badan bay dowladdu bixisay ay siisay. Wuxuu ka tegey afar gabdhood iyo hal wiil. Dayib, iyada marka waxaa laga dhaadhicin waayey, walaalkaagii waxaanu hanti ka tegey waxba kuma liid, maba dhici kartay tiri. Ayadaana ilmihiin waa yaryar yihiin, iyadaa gacanta ku haysa. Ma walaalkay hantiiseen uga qadi karaa bay leedahay, ma walaalkay. Ilaahayna wuxuu leeyahay fariidatan min Allah, waa waajib, Ilahay baa sidaa u qorshay. Dayib, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo dulqaad badan. Halkaasaan ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Ma ka soo boodnay? Aabaa'ukum wa abnaa'ukum baan ka boodnay, waa sax wey. Waxaa laga wadaa aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan fariidatan min Allah. Ayib, aabbayaashiin iyo wiilashiina ma ogidiin keebaa nacfi badan idinka idin dhowaasho badan xagga nacfiga, ma ogidiin keebaa ku anfici doona. Ma aabbahabaa ku anfacaya markaa dhimato? Ma caruurtaada ku anfici doonta iyo ducadooda ku soo gaari doontaa? Ma war baad u haysaa? Maya. Rabbi wuxuu leeyahay marba haddaydan war u haynin arrinka ku saabsan dhaxalka, Ilahay uga dambeeya. Marba haddaydan ogeyn cidda idin faa'iide idin ah. Dayib, dhaxalka iyo sida wax loo qaybin, aabbaha maxaa la siin, carruurta maxaa la siinaya, waa inaad uga dambaysaan Rabbi subxaanahu wa tacala. Isagaa og cindahee cidda uu wax siinayo, idinku ma ogidin baa la leeyahay. Sidaa wey, fariidatan min Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.